Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen. La dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale booliska federaalka oo ka dhacday xarunta tababarka ee Garab Case. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ay si isku mid ah u tababartaan ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa booliska federaalka.
Dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, qalinjabiyaasha halkan isugu yimid, kuwa federaal booliska iyo kuwa booliska deegaankaba, marka ugu horreysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad ku soo gaadheen maalinkan maanta dadaal dheer oo aad muujiseen iyo dhowr adeyga aad muujiseen. Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gabagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horreysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama cashirada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo wakhtiga ay qaateenba uu ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu wakhtiga dheeraa. Waxaanan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwii ugu tayada badnaa, maadaama ay qaateen tababar dheer oo ka dheer kuwii hore. Inkasta oo kuwii hore ay tababartayna howlaha ay hayaan ay ka muuqato inay tayo badan leeyihiin, haddana kuwan inay sii xoojin doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hoggaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hoggaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay xilliga waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday 4tii sane u dambeysay waxay u muuqdaan kuwo gabagaboobay, iyadoo heshiis nabadeed la qaatay, taas oo wax weyn ka tari doonta horumarka iyo deganaanshaha dalka. Kaalinta ugu weyn horumarkuna waa nabadda, nabaddana waxay gacanta ugu jirtaa hay'adaha amniga. Marka hay'adaha amnigu, kuwa federaalka iyo kuwa deegaankuba, inay si wada jira u shaqeeyaan, iyadoo deegaan ahaan hadda ahmiyadda weyn ay saaran tahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, la dagaalanka isku dhacyada qabaa'ilka ee gudaha ka jira iyo meelmarinta go'aamadii horay loo qaatay si loo xalliyo khilaafaadkaas, la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya, in iyadoo kuwa xoogga la saarayo federaal booliska iyo booliska deegaankuba labaduba ay u diyaar garoobaan iyo kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan, amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen. Way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay sabir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30-kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono dhaqaalaha iyo aqoonta iyo wejiga shacabka iyo nolosha deegaankaba inay saas ka fiican noqon doonto. Ugu dambayn, mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiintii macadka, uga horeeyo maareeyaha macadka Maxamed Xasan, ku-xigeenadiisa iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, taliyaasha ciidanka booliska iyo booliska gaarka labadaba, oo runtii si weyn isugu dhabarjebiyey in tababarkan uu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa tababarayaashii iyo mas'uuliyiintii heer federaal ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay tababarkii socday. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda kuwii shacabkooda iyo dadkooda iyo diintooda ugu adeega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.